Siiradii khulafadii raashidiinta ahaa oon ku jirnay khilaafatu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu iyo futuuxaadkii Shaam ay saxaabadii iyo ciidamadii muslimiintu ay ka furteen. Waxaan habeenkii dhoway darsigeenna aan ku joojinay iyadoo magaalada Qudus la furtay oo Cumar uu tegay, cahdigii uu qoray ayaan ku joogsanay. Cahdigaas ayaan caawa ku ceshanaynaa, ka bilaabanaynaa darsigeenna safxada 102, 102. Marka cahdigaa uu Cumar u qoray dadka Iliya degana sidan ayuu u qornaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaan cuhuuddii hore aan ku soo aragnay, bisinka Ilaahay ayuu ku bilaabmay, maadaama wax kasta oo qiimo leh oona bisinka lagu bilaabin uu bilaa barako yahay. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayuu ku bilaabay, Ilaahaasoo Arraxmaani ku sifaysnaa naxariista guud ee dadka oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan u naxariisanayay, Alraxiimi ee sifadiisu ay tahay ku u naxariista mu'miniinta si gaara maalinka qiyaamaha. Haadaa kani maktuubka amba cahdigani maa shay weeyaan actaa uu siiyey Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay Cumar ee Cumar ahaa, addoonkii Ilaahay oo sifada addoonnimada ku sifaysnaa uu Ilaahay addoon u yahay, magiciisuna Cumar ahaa, amiira almu'miniin, wadiifada uu hayo amba shaqada uu hayana inay ahayd amiirkii mu'miniinta, kii xakumay mu'miniinta, dadka muslimiinta ah. Ahlu Iliya uu siiyey dadka Iliya oo loo yaqaano amba Baytulqudus amba Qudus amba Aqsa la yidhaahdo, dadkaas ayuu siiyey oo min alamaani, amaan dhinaciisa, dadkaas ayuu kitaabkan ku siiyey amaan. Actaahum wuxuu siiyey amaanan, amaan, ammaankaasoo uu u siiyey lianfusihim, naftooda inay ammaan u yihiin dadkaas, wa amwaalihim, xoolahoodana ammaan inay u yihiin, walikanaa'isihim, kiniisadoodana inay ammaan u tahay oo ay ammaan ku helayaan, wa sulbaanihim, saliibkooda amba waxaan gidaarka ugu yaalana ee ugu dhegsanna inay kaana ammaan u helayaan oona laga taabansanaynin, saqiimihaa, kooda wanaagsan amba caafimaad qaba, saqiimahaa, kooda xanuunsan amba buka amba xunba, wa barii'ihaa, iyo kii caafimaad qababa, amba nafa loo celiyo damiirkaas, amba xoolahan iyo kiniisadan iyo waxoo dhan loo celiye, dadkaas waxaasoo dhan ammaan bay u helayaan. Wa saa'ira millatiha, iyo wax walbo ay leeyihiin addeantooda. An laa tuskana, waxay ammaankaa ku helayaan inaan laga degin kanaa'isahum, kiniisadooda intay muslimiintu ka qaataan inay masjida ka dhigtaan amba meelay degaan ay ka dhigtaan ayay ammaan ka helayaan oo laga qaadan maayo kanaa'istooda. Walaa tuhdamu, kiniisadoodana laga dumin maayo. Walaa yuntaqasu minha, kiniisadoodana waxba laga nuqsaamin maayo oo waxay kiniisadu lahayd laga naaqusin maayo. Walaa min xayisihaa, iyo wixii ay koobsanaysay oo waxaa ka mid a dariiqa loo soo maraya kiniisadda inta laga degoo laga xidho maxay taana dhici mayso oo loo ogolaan maayo qofka muslimkii inuu ku xadgudbo cahdigaas. Walaa min saliibihim, iyo wixii saliibka ay caabudayeen. Walaa min shayin, waxba laga naaqus maayo oo min amwaalihim, xoolahooda waxba laga qaadan maayo oo cidba ku xadgudbi mayso xoolahooda inay wax ka naaquso. Walaa yukrahuuna, lagu qasbi maayo calaa diinihim, diintooda inay ka tagaan lagu qasbi maayo. Kii doona inuu diinta islaamka gala xor buu yahay, kii diintiisa ku joogayana xor buu noqonaya. Walaa yudaara, la dhibi maayo axadun mid minhum oo iyaga ka mida, qof iyaga ka mida dadka cahdiga la siiyey ee ammaanka la siiyey mid ka midana la dhibi maayo oo dhibaato loo geysan maayo. Walaa yuskanu Ilya, la degi maayaan magaalada Qudusa minhu macahum, dadka deegaanka lahaa lala degi maayo axadun mid min alyahuudi oo yuhuudihi, qof yuhuudihi magaalada Qudus la degi maayo dadka deegaanka, oo maadaama Madiine laga soo eriyey, Madiine dadkii yuhuudda ahaa qaar baa yimiday Shaam markaa oo meesha inay degeen, marka waxba cidba inay la degto oo yuhuudi magaaladaas taasina ma bannaano. Wa calaa ahli Ilya, dadka deegaankan magaalada Qudus u dhashayna waxaa dushooda oo waajib ku ah ammaankaa oo dhan waxay ku helayaan Inay ahaato an yuctuu ljizyata, jizyada inay bixiyaan, dariibada inay iska bixiyaan ayaa waajib iyagana ku ah. Xuquuqdaa oo dhan waxay ku helayaan waa inay jizyada iska bixiyaan. Kamaa yuctaa, siday u bixinayaan ahlulmadaa'ini. Madaa'in waa dadkii madaa'in, meeshii magaalo madaxdii boqortooyadii Farisiinta dadkii laga qabsaday, siday jizyada u bixiyaan si lamida iyagna inay u bixiyaan. Wa calayhim, waxaa dushooda ah dadkan oo reerka reeliya ah amba Qudus dadka degan ee deegaanka ah, an yukhrijuu, inay bixiyaan oy ka saaraan, minhaa magaaladooda arruuma, Roomaagii ama dadkii reer galbeedka ahaa ee meesha sii haystay ee la deganaa waa inay iska saaraan, wallisowta iyo wixii tuuga labadaaba inay ka saaraan magaalada, taasina iyagay waajib ku tahay. Faman kharaja, qofkii ka baxa, minhaa magaaladan qofkii iskaga baxa, fa innahu aaminun, aamin buu noqonayaa, calaa nafsihi, naftiisa iyo wa maalihi, iyo maalkiisa, xataa yabluquu, ilaa ay gaadhaan, ma'manahum, meesha ammaanka ay ku helayeen ay ku socdeen. Nin gaaliya hadduu doono inuu magaalada Qudus ee amniga la siiyey ee ilaalada muslimiinta ku hoos nool hadduu doono inuu iskaga guuro, ammaan buu helaya dhulka ay muslimiintu ay degan yihiin oo dhan intuu sii socdo ilaa uu gaadhayo meeshii uu ku socday makaana xarbigiisii. Xataa yabluqa ma'manahu, ilaa uu gaadho meeshii uu ammaan ku helayay oo meeshii uu ku socday maxay gaaladiisii kalaa. Waman aqaama, qofkii iska nagaada ee iska jooga, minhum, oo iyaga ka mid a, oo kuwaas ka mida, fa maxay ahayd Roomaankaas. Faman kharaja minha, qofkii ka baxa, maadaama odhana ha laga baxo Roomaanku, ha ka baxaan reer galbeedku, faman kharaja, midkii ka baxa, minhaa magaaladan oo iyaga ka mida qolada Roomaanka, fa innahu aaminun, aamin buu yahay, calaa nafsihi wa maalihi xataa yabluqa maamanahu, ilaa uu gaadhayo meeshii uu ku nabad helayey. Waman aqaama, qofka inuu sii joogo doono oo Roomaagii ah, minhum, oo iyaga kuwa ka mid a, fa huwa aaminun, ammaan buu isna ku helayaa. Wa calayhi, waxaa isagana waajib ku noqonaysa, mithla maa calaa ahli Ilya min aljisyati, waxa dadka deegaanka ah ee ree Ilya ah ku waajibka ku ah ee jisye ahayd ayaa isna lagu leeyahay. Waman axabba, qofkii jeclaada, min ahli Ilya, dadkii deegaanka u dhashay ee Qudus u dhashay, hadduu jeclaado, an yasiira binafsihi, inuu nafahantiisa iskaga tago, wa maalihi, oo xoolihiisa, maca Ruum, Roomaanka guuraya ee ka tegaya, hadduu qof waddanka u dhashay hadduu doono inuu raaco, isna wuxuu noqonayaa oo yukhliya, uu ka tago, baycatahu, biyacahum, meelahay wax ku caabudayeen inuu ka tago, wa sulbahum, iyo sanabyaashooda amba wixii gidaarka ugu dhegsanaa saliibkii, hadday doonaan inay iskaga tagaan iyagu ikhtiyaarkooda iskaga guuraan, fa innahum iyagu aaminuuna calaa anfusihim, inta ay guurayaan amni bay ku helayaan naftoodii, iyo wa calaa biyacihim wa sulabihim, wixii ay sitaan meelahay ku caabudayaan inta ay socdaan waa ammaan bay helayaan, xataa ilaa yabluqu, ay gaadhaan, maamanahum, maa kaanuu aaminkoodii, meel ay ku ammaan helayaan. Waman kaana, qofkii ahaaday, dadkaasi kuwa iminka ka soo hadalla waa dadkii u dhashay ee deegaanka ahaa iyo kuwii Roomaanka ayada gumaysan jiray, labadaas hadduu yahay. Waman kaana, qofkii ahaaday, biha iyada, fiiha magaalada, qof kale hadduu yahay, min ahli lardi, dhul qof kale oo meel kale ka yimid oon ahayn dadkii deegaankan ahayn, kuwii Roomaanka ahay ee boqortooyada dowladdii haysateen aan ahayn, oo qof kale iyo waddan meel kale ka yimid hadduu joogo, qabla min ahli lardi qabla maqtali fulaan, intaana la dilin hebel, hebelkana waana kay sheegno, waa intaana la dilin Masiixu Dajaal. Ilaanta markuu Masiixu Dajaal yimaado gaal iyo muslim baa loo kala bixi, waxay isku dhex jireen ma jiro. Laakiin inta ka horeysa ilaa maalinkaas, faman shaaa, qofkii doona, minhum, iyaga oo kuwa ka mid a ahlul ardiga, dadka magaalo dhulka ka yimid, qacaduu calayhi, way deganaanayaan inta waqtigaa ka horeyso Masiixu Dajaal. Inta ka horeyso qofkii doonaya inuu degano uu deganaanayaa, mithla maa wuxuu ku deganaanayaa shay ah calaa ahli Ilya min aljisyati, shuruudda ahlu dadkii waddanka deganaa lagula heshiiyo oo jisyada inay bixiyaana ayay bixinayaan, wayna iska deganaanayaan. Waman shaa, qofkii doona inuu saara maca Ruum, inuu Roomaankan isla la guuro oo dad meel kale ka yimid ee ah isna, waman shaaa rajaca, qofki kaana wuu raaci karaya iyaga. Waman shaaa, qofkii doona, rajaca ilaa ahlihi, qofkii doonaana intuu magaaladan Eliya iskaga guuro ayuu meelay wadanadii ka yimid iskaga noqon karaya, isagoona Roomaankana raacin, Baytulmaqdisna aana ku hadhin, meeshuu ka yimiday buu kii doonaana uu ku noqon karayaa.
Fa innahu isaguna qofkaasi laa yuukhadu minhum shay-un waxba maxay, fa innahu shaaniya laa yuukhadu laga qaadi maayo minhum iyaga dadkan ahlu Ilya amba Qudus, Baytulquds degan, shay-un waxba jisyadaa laga qaadi maayo xataa yaxsuda xisaaduhum, ilaa ay gaadho sannadii oo ay ka soo wareegdo waxba laga qaadi maayo. Wa calaa maa fii hada alkitaab, wixii waxa kitaabkan ku qoran baa ah cahdullah, ballanqaadkii Ilaahay, oo cahdigan kitaabkan la qoray waa ballankii Ilaahay, oo Ilaahay ayaa ballantaa qaaday, wadimatu rasuulihi iyo ballankii rasuulka, wadimat almuminiin, khaliifat almu'miniin, wadimat almu'miniin, mu'miniinta iyo amiiradooda xukuumadooduba waa cahdigay galeen. Idaa waqtigaa, idaa waqti ucduu ay bixiyaan aladii calayhi min aljizyati, kitaabkaa iyo ammaankaa iyo waxaa oo dhan waxay helayaan markay iyagna waajibka saaran oo jisyada iska bixiyaan, ammaankaabay helayaan. Waxaa laga soo guuriyey min Atabari, Tabari, taariikhu Tabari ayaa laga soo guuriyey taariikhdaas. Walamaa waqtigii dakhala uu galay Cumar almadiinata, intaasi heshiiska markay dibadda ugu tageen bay ahayd wixii kitaabkaa la kala qortee. Markuu Cumar uu magaaladii soo galay Baytulmaqdis, idaa waktigii dakhala almadiina dakhala alkaniisata alqiyaama, kaniisadii kaniisat alqiyaama la yidhaahdo amba kaniisat alqumaama, bacd alkutubna saa bay ku qoraan. Kaniisadaas oo meel gidaafada ay ka dhiseen amba qabuuro u ahaan jirtay, amba kaniisadda qiyaamaha ah oo iyadna qabuuraha una ilantay, man maata qaamat qiyaamatuhu baa la yidhaha, qofkii dhintay qiyaamihiisii wuu kacayba, kolka qiyaamo kale oo hadhay ma jirto. Mar haddaad dhimato qiyaamahaaga adiga kuu bilaabmay. Marka waxay ka duldhiseen meel gidaafada amba meel qabuura, markaasaaba qiyaamaha loo yidhi, ilaa iminkana way ka jirtaa. Marka kiniisadda ayuu galay, wa jalasa fii saxniha, daaraddeeda ayuu fadhiistay. Waxaana waxaa gaadhay waqtu salaat, waqtigii salaadda ayaa qabtay Cumar. Faqaala lilbadriiki, ninkii mas-uulka ka ah kiniisadda ayaa wuxuu ku yidhi: uriidu, waxaan doonayaa asalaata, inaad salaaddii tukadaan doonayaa. Faqaala lahu, ninkii badriiqa ahabaa wuxuu ku yidhi Cumar: salli mowdicaka, halkaad joogto iskaga tuko, halkaa aad fadhidaba ku tuko. Famtanaca, wuu diiday Cumaru. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday cala darajati, meel catabada oo meesha ilbaabka laga soo galaya, calaa baabi alkaniisa, kaniisadda catabadaheedii laga soo gelayey ayuu mid ku tukaday, munfaridan, isagoo kelidii oon dadkii jamaacaddii kale la tukan. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay salaatahu, salaadiisii markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi lilbadriiki, ninkii mas-uulka ah gaalkiibu wuxuu ku yidhi: low sallaytu, haddaan ku tukan lahaa, daakhila alkaniisati, kaniisadda dhexdeeda haddaan ku tukan lahaa, akhadaha almuslimuuna, muslimiinta ayaa idinka qaadan lahaa, bacdii aniga ani kadib, yacni anigu markaan idinka taga amba aan dhinto, muslimiinta ayaa dhulkaa idinka qaadan lahaa. Wa qaaluu, waxay odhan lahaayeen, ay ku doodi lahaayeen: hunaa, halkan buu sallaa Cumarun, Cumar baa halkan ku tukaday, maadaama amiirka iyaga ku tukaday, annakaa iskale bay odhan lahaayeen. Wa kataba lahum, wuxuu muslimiintiina u qoray Cumar allaa yujmaca cala darajati, meeshan uu ku tukaday ee catabadaana inaan cidba ayna ku soo ururin oona halkaa salaad loogu soo ururin buu amray. Walaa yu'danu calayha, aanan laga eedaaminna, yacni halkaas dhulkaas inaana cidba ayna u sheegan oona loo dhowaanin oona amba salaad lagu tukan halkuu ku tukaday ambaana lagu eedaamin ayuu amray. Walaa yu'danu calayha, laguna eedaami maayo. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: arinii, waxaad i tusisaa, mawdican, meel, abni aan ka dhiso, fiihi masjidan, meel aan masaajid ka dhigto oon muslimiinta masaajid uga dhiso itusi buu ninkii gaalkaa ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: cala asakhrati, dhagaxaa sallaxee weyn ku maxayda ka dhiso, allatii taasoo kallama Allaahu, Ilaahay kula hadlay, calayha dusheeda, Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub oo Yuusuf aabihiia, halkuu Ilaahay kula hadlay halkaa ku dhisa buu yidhi. Wawajada, wuxuu ka helay, calayha, dhagaxa sallaxa dushiisa, radman, gidaar amba gidaar dumay amba gidaar dhisan, kathiiran, dumitaan badan ayuu ka helay. Fa sharaca, wuxuu gudagalay, fii isaalatiha, inuu wixii zuuliyo, uu baabi'iyo, uu ka guro meeshii dhagaxaantii iyo wixii ku maxayda ku urursanaa ayuu gudagalay. Wa tanaawalahu, wuxuu ku qaaday, biyadihi, gacantiisa, burdatahu, burdata fii thawbihi. Yarfacuhu Isagoo ku dallacaya oo ku qaadaya fii thawbihi, dharkiisa, maxay dharkiisii gu'iisii buu dhigay isagoo dhagaxda ku qaadaya. Waqtadaa waxaa ku dayday bihi isaga almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku dayday, kaafatan dhammaantood. Fazaala lixiinihi, wakhtigiiba waxay dhammeeyeen maxay wixii meesha yaalay. Wa amara, wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masjidkana inaa halkaa laga dhiso ayuu amray. Dakara dalika, arrinkaa waxaa soo guuriyey Ibnu Khulduun ayaa soo guuriyey, Cabdiraxmaan bin Khulduun, fi ljus athaani min taariikhihi, taariikhi Ibnu Khulduun kitaabka la yidhaahdo qeybtiisa labaad, mujalladka labaad ayuu kusoo guuriyey. Uma intaa kadib markuu Cumar arrin intaa dhameeyey, wallaa radia allaahu canhu, Cumar wuxuu u doordoortay alwullaata, raggii mas-uuliyiinta ahaa, guddoomiyayaashii ayuu gobollada u doordoortay cala Shaami, dhulkii la furtay ayuu madax u sameeyey. Bacda an qasamaha, markuu u kala qaybiyey, aqsaaman, qaybo qaybo ayuu u kala qaybiyey, gobollo u kala sameeyey, markaabuu madax u sameeyey. Wajacala, wuxuu ka yeelay Falastiina, dhulkii Falastiin ahaa wuxuu ka yeelay wilaayatayn, laba qaybood buu ka kala dhigay. Ixdaahumaa, midkood, qasabatuhaa, magaalo madaxdood waxay ahayd Alramlata, meesha Ramlo lagu magacaabo ayay ahayd. Walukhraa, tan labaadna, qasabatuhaa waxay ahayd magaalo madaxdoodu Eliyaa, Baytulmaqdis ayay ahayd. Labadaas ayuu Falastiin u kala qaybiyey. Uma intaa kadib rajaca, wuu noqday, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, Cumar ila almadiinati, magaaladii Madiina ayuu ku noqday, faa'isan, isagoo guulaystay, mansuuran, oo loo gargaaray. Wahaadihi tanina waxay ahayd ziyaaradani awalu maratin, markii ugu horreeyey ee saafara ila Shaam, uu dhulkaa Shaama markii ugu horreysay uu u safray ayay ahayd Cumar. Wa fi sanati athaaniya cashara, sanadii 12aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xasala, waxaa dhacay oo ka dhacay fi Shaami, dhulka Shaam, daacuunun, xanuun daacuuna ayaa ku dhacay. Ataa, oo kaasoo ku yimid, calaa kathiirin, in badan oo ka mida, min jundi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta ee dhulkaa joogay in badan oo ka mida xanuun ku dhacay ayaa yimiday. Wa huwa daacuunun, daacuunkaasina wuxuu ahaa daacuun Camwaas, daacuunka lagu magacaabay qaryadii uu ka bilaamay oo Camwaas la yidhaahdo. Daacuunku waa shuban iyo xanuuno yarar oo finan yarar oo meelaha jidhka ka jilicsan yahay ku dhaco, xanuun badan oo qofkuna uu deg deg u dhintaa leh. Wa balaqa, waxaa gaadhay Cumar, Cumar ayaa waxaa gaadhay khabaruhu, xanuunkaa warkiisa ayaa soo gaadhay. Wa huwa, xaaluu isagu yahay Cumar, mutawajahun ila Shaam, isagoo ku soo socda dhulkii Shaam ahaa ayuu warkaasi soo gaadhay. Almara athaaniya, markii labaad. Fawafaahu alamaraa'u, waxaa ka hor yimiday oo soo gaadhay oo amiiradii dhulkaa joogay ee Shaam joogay ayaa soo gaadhay Cumar oo ka hor yimiday. Bisarqin, meesha Sarqi la yidhahdo ayay ugu yimaadeen. Sarqina waa mawdicun, waa meel qurba Shaami, oo Shaam dhinaceeda ah, bayna Almuqiithati, waxay udhexaysaa magaalada Muqiitha la yidhahdo iyo Tabuuk, magaaladan Sacuudiga ima ku taalla ee qaswa Tabuuk ay ka dhacday. Wa fiihim, waxaa ciidamada amba umarada u yimiday ka hor yimid waxaa ka mid ah oo ku dhex jiray Abu Cubaydata, Abu Cubayde oo amiirkii Shaam oo dhan ciidamada haystay ayaa ka mid ahaa. Fa akhbaruuhu, waxay u warrameen, bilwabaa'i, xanuunkan iyo balaayadan ayay u warrameen, wa shiddatuhu, iyo dhibta uu leeyahay oo maxaa daran ayay uga warrameen. Wa kaana, wuxuu ahaa, maca Cumar waxaa la socday almuhaajiruuna, saxaabadii muhaajiriinta ahaa, walansaari, labadii qayboodba, saxaabadii waaweyneed ee muhaajiriinta ah iyo kuwii ansaarta ahaba way la socdeen. Fa jamacahum, uu soo ururiyey Cumar, mustashiiran, isagoo la tashanaya, ayumdii, miyuu sii socon, liwajhihi, wejigiisa xagguu u sii socday markii hore muu kusii soconoo safarkiisii muu sii wadan, am yarjicu, mise wuu laamaa, ma xaggan Shaam uu ku soo socday ayuu kusii socdaa mise dib buu iskaga noqdaa, maadaama xanuunkii uu faro adag ku hayo meeshii yuu kala tashaday. Faاkhtalafuu, way isku khilaafeen, calayhi, arrinkaas. Dadkii uu la tashaday arrinkii ra'yi keliyata kamay qaadan oo way isku khilaafeen. Famin qaa'ilin, fa minhum, waxaa ka mid ahaa dadka, qaa'ilin, mid leh: kharajta, waxaad u soo baxday, liwajhi illaah, dar Ilaahay baad u soo baxdee, falaa yasudannaka canhu, soo bixitaankaaga iyuuna kaa horjoogsanin, haada, arrinkan iyuuna kaa horjoogsanin, maadaama dar Ilaahay usoo baxday kusii soco, waxba yuuna kaa horjoogsanin arrinkaad usoo baxday. Wa min qaa'ilin, wa minhum, waxaa ka mid a dadka, qaa'ilin, mid leh: inahu balaa-un, waa masiibo arrinkani, wa fanaa-un, iyo dhammaad lagu baaba'aye, falaa taraa an taqduma.
Falaa naraa, ma arkayna bay yidhahdeen, an taqduma, inaad ku sii socoto, calayhi arrinkaas, inaad hore ugu socotona annakuna lama ahin bay kuwaas yidhaahdeen. Uma intaa kadib axdara wuxuu soo ururiyey muhaajarata alfatxi, dadkii soo hijrooday caamulfatxi, maalin sanadkii la furtay magaalada Maka, dadkii soo hijrooday amba dadkii wakhtigaa islaamay ee soo galay islaamka, labadaba oo lagu macneeyey, kuwaas ayuu soo ururiyey min Quraysh, oo Quraysh ka tirsanaa. Falam yakhtalifuu calayhi, kuwaasi iskumay khilaafin oo ra'yigoodu ra'yi keliyatu ahaa, bal ashaaruu, waxay u ishaareen bilcawdati, inuu iska laabmo oonu hore u socon ayay kula teliyeen kuwaas. Fanaadaa Cumarun, dadkiibuu Cumar u dhawaaqay. Fanaadaa wuxuu u dhawaaqay Cumaru fi nnaasi, dadkiibuu ka dhex dhawaaqay: innii anigu musbixun, waxaan ahay mid waa bariisanaya, calaa dahrin, anigoo daabadaydii amba maxayda wixii aan fuushanaa fuushan ayaa subaxu waagu ii baryaya oo nacam safara, anigoo rukuubkaygii saaran ayuu waagu ii baryayaa, nacam beritolo waan noqday. Faqaala Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayaa wuxuu ku yidhi Cumar: afiraaran, ma waxaad ka baxsanaysaa, min qadar illaah, ma qadarka Ilaahay baad ka baxsanaysaa? Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: nacam, haa, min qadar illaah, qadarka Ilaahay baan ka baxsanaynaa, ilaa qadar illaah, qadarka Ilaahay baana u baxsanaynaa, qadarka Ilaahay baan ka baxsanaynaa, qadarka Ilaahayna waan ku baxsanaynaa, oo qadarka Ilaahay marna kama baxayno. Low kaana laka, wuxuu miithaal buu markaa tusaaluu siiyey, wuxuu yidhi: low kaana, hadday ku ahaan lahayd, laka adiga, iblun geel, fahabadta aad ku soo dhaadhicin lahayd, waadiyan meel dixa amba meel maxayday meel bannaan oo dixa oo kale ah, lahu meeshaas ay u ahaatay cudwataani, laba qaybood, laba dhinac meeshaas ay leedahay, ixdaahumaa midkood mukhsabatun ay barwaaqo tahay, walukhraa ta kalena jadbatun ay abaar tahay. Meel laba dhinac leh oo labadeeda dhinac midna barwaaqo yahay midna abaar yahay oo geelna aad wadato, haddaad meeshaa ku soo baxdo, alaysa miyuuna ahayn in racayta alkhasba, haddaad ku raacdo ood ku ilaalisa geelaaga meesha barwaaqada ahaa, racaytaha miyaad ahayn ku ilaaliyo ku daaqsiiyey biqadri illaah, qadarka Ilaahay miyaada halkaa geela ku raacin? Wain racayta, haddaad ku ilaaliso ood ku raacdo geelaaga aljadbata, meesha abaartaana, racaytaha waxaad ku ilaalisay biqadri illaah, qadarka Ilahay baa halkaa kalena ku geysay. Labadaa meeloodba labadaba qadriga Ilaahay baad ku jirtee kamaad bixin. Fa samica, waxaa maqlay, bihim iyaga Abu Cubaydi iyo maxaa yeelay Cumar, waxaa maqlay hadalkoodii Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaaye Cabdiraxmaan baa maqlay. Fa jaa'ahum, uu u yimid, wa qaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashiin, bi hada alwabaa, xanuunkan kani ee taacuunka haddaad maqashiin, bibeledin, meel magaalo amba waddan haddaad ku maqashiin, falaa taqdimuu calayhi, ha u soconina, waa tegina halkaas. Waidaa waqaca, hadduu ku dhacona, bibeledin, meel waddana amba magaalo ah, wa antum fiihi, ood idinkuna joogtiin, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran minhu, idinkoo ka baxsanay. Haddaad ka maqan tahayna ha gelin, haddaad ku jirtana ha ka bixin, labadaba saa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka xadiiskaa ka maqlay buui. Faاnsarafa Cumar, Cumar wuxuu kaxeeyey oo u dhaqaajiyey, binnaasi, dadkii ayuu la noqday oo uu la socday, ila almadiinati, dhinaca Madiina. Wamaata, waxaa ku dhintay, bi hada alwabaa, xanuunkan kaniya waxaa ku dhintay Abu Cubaydata, saxaabigii weynaa ee amiirkii ciidanka muslimiinta Shaam haystay oo Abu Cubayda ayaa ku geeriyooday. Fakhalafahu Mucaad binu Jabal ayaa la wareegay khilaafadii oo amiirnimadii isagaa qabtay. Fakhalafahu isna Mucaadna ku dhintay. Fakhalafahu Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas ayaa ciidamadii hogaamikoodii la wareegay. Fakharaja biljeysh, Camr bn Alcaas markuu qabtay hogaamintii, fakharaja wuxuu la baxay, uu bixiyey, biljeyshi ciidankii, ilaa mowdicin, meel buu u bixiyey, murtaficin oo sarraysa, min aljibaal, oo buurihii ka mid a. Dhulkii ay deganaayeen ee xanuunku sida daran faraha ugu hayey ayuu ka saaro, meel buura oo taaga ayuu geeyey. Fakhafa, waxaa ka fududaaday, canhum iyaga, alwabaau, xanuunkii ayaa ka yaraaday oo maxay dhibtii weynayd uu ku hayey ayaa ka yaraatay. Fastaxsana, waxa wanaagsaday oo jeclaystay arrinkaas Cumar ficlahu, ficilkaa uu sameeyey Camr. Cumar kolkay gaadhay, Cumar wuu soo dhoweeyey oo wuu jeclaaday. Wamaata, waxaa ku dhintay xanuunkaas Yaziid bin Abi Sufyaan, Yasiid oo ahaa amiirkii Dimashq Isna wuu ku geeriyooday. Fastakhlafa, wuxuu kaga tegay, calayha, magaalada Dimashq. Markuu xanuunkiisii dareemay ayuu wuxuu kaga tegay magaaladii u magacaabay akhaahu, walaalkii Mucaawiyata binu Abi Sufyaan ayuu magaaladii u isticmaalay. Wastacmala, wuxuu u isticmaaloo kale Sharaxbiil binu Xasan calaa jundi lurdun, dhulka Urdun la yidhahdana ciidankii joogay wuxuu mas-uul uga dhigay Sharaxbiil binu Xasana saxaabigaas. Wa kharaajiha, iyo wixii laga soo ururinaya dhulka ka soo go-ayayba. Wa asaaba, waxaa haleelay, annaasa, dadkii, min almowti, geeri waxaa ku dhacday, maa lam yarow, waxayna arag, milahu, wax lamida, geeri lamida midayna arag ayaa dadkii ku dhacday wakhtigaas. Uma intaa kadib rafacahu Allahu, Ilaahay ayaa ka dulqaaday, canhum, iyaga, bacda iqaamatihi, intuu haystay uu ku nagaaday dushooda, shuhuuran, bilo bilo intuu xanuunkaasi haystay darani ayuu Ilaahay ka dulqaaday. Fakataba alumaraa'u, umaradii ama dadkii madaxda ahaa waxay u qoreen, ilaa Cumar, Cumar bay waxay u qoreen, bimaa fii aydiihim, waxa gacantooda ku jira ee min almawaariithi, dadkii dhintay dhaxalladay ka tegeen waxay gacanta ku hayaan bay u qoreen, oo dhaxallo badan baan haynaa bay yidhahdeen. Fa jamaca annaasa, Cumar fariintii markay gaadhay dadkiibuu soo ururiyey Madiine isagoo jooga. Wastashaarahum, wuxuu kala tashaday arrinkaa wuxuu ka yeelay lahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaan ii muuqatay, an atuufa cala almuslimiina, inaan muslimiinta kusoo wareego oon aan fii buldaanihim, dhulkooda inaan ugu tatago, oon caalamka muslimiintu meel kastoo ay degan yihiinba soo marmaro, liandura, si aan u arko u eego arrimaha noloshooda iyo waxay ku sugan yihiin, fii aathaarihim, raadkooda iyo wixii ay sameeyeen iyo waxay ka qabteen dhulkaas. Fa ashiiruu calaya, haddaba ila taliya buu yidhi. Wa ina mawaariitha, dhaxalladii, ahla Shaami, dadkii Shaam ku geeriyooday dhaxalkay ka tegeenna, qad daacat, waa mid yacni idna dhimatay oo maxay dahay khasaarsan oo meel ciddii dadkii lahaana aana gaadhin, dadkii haysa lahaana ay ka dhinteen. Fa abda'u bishaami, Shaam baan ku bilaabi buu yidhi. Faaqsama almawaariith, faabda'u bishaami, Shaam baan ku bilaabi doonaa. Faaqsimu almawaariitha, waxaan qaybinayaa mawaariitha ama dhaxalkii. Wa uqiimu lahum, waxaana u oogay oon maxaa u samaynayaa, lahum, iyaga, maa fii nafsi, wixii aan doonayay inaan u sameeyo oon u qabto ayaan u qabayn. Uma intaa kadib arjicu, waxaan kusoo noqonayaa, waan ka soo laabmi intaa kadib. Fa ataqallabu, waxaan ku wareegi, fi lbuldaani, wadannada magaalooyinka kale amba dhulalka kale ayaan ku wareegi. Wa ubdii ilayhim, waxaan u muujini wixii aniga ila tahay. Fasaara, wuu ka socday, can ilmadiinati, magaaladii Madiine ayuu ka soo baxay. Wastakhlafa, isagoo kaga tegay, calayha, iyada magaaladaas, Caliy bna Abi Taalib. Kusiisima wuxuu uga yimiday Cali bin Abi Taalib magaalada Madiina. Wajacala ariiqahu, dariiqiisina wuxuu ka yeelay, cala alayilati, meesha Ayile la yidhaahdo oo Umlujiya dhul dhinaca ka sarraysa ee Shaam ka xigta, badda dhinaceeda u dhowaa, baddan cas ayuu ka bilaabay safarkiisii. Falamaa waqtigii danaa minhaa, markuu magaalada meesha Ayile u dhowaaday, oo Ayile hore baan usoo qaadanay markii maxay ahayd qaswatu Beder ayaan kusoo qaadanay. Wa rakiba baciirahu, markuu magaaladii usoo dhowaaday ayaa wuxuu fuulay awrkiisii. Wa calaa raxlihi, awrkaa rarkiisa amba koorihii waxaan u dul saarana waxa ahaa farwun, wax hariga ama maqaar ayaa dushiisa saarnaa, maqluubun, oo la rogay. Sidii caadigaa loogu talagalay inta dhinacii laga qalay awrka xaggiisa lama marine, dhinacii maxay ahayd dhogorta lahayd ayaa la rog, ayaa xagga awrka la mariyey. Marka xaggii hilibka u xigtay ayaa dusha lasoo mariyey. Wa acطaa qulaamahu, inankiisii amba addoonkiisiina wuxuu siiyey markabahu, maxay gaadiidkiisii caadiga ah amiirku lahaa ee sida fiican u quruxda badnaa ayuu siiyey addoonkiisii si u fuulo. Isna awrkaas sidaas maxay u raran ayuu fuulay. Falamaa waqtigii talaqaahu nnaasu, markay dadkii la kulmeen, dadkii inay soo dhoweeyaan amiirka doonaya markay la kulmeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: ayna amiiru lmu'miniin? Amiirkii mu'miniinta aawe? Waa isagii waxay weydiinayaan, ma garanayaan. Qaala, wuxuu yidhi: amaamakum, hortiinna ayuu joogaa amba hortiinna ayuu soo socdaa. Nacam, amaamakum waa kelmad macna xambaarsan, qofkan ku hor joogana way noqon karaysaa, xaggaad ku socotana uu kaaga horreeyana way noqon karaysaa. Marka amaamakum buu yidhi, hortiinna, yacni nafsahu, isagoo istilmaamaya hadal ahaantiisa, isaga macnahan dhow buu u jeeday oo ah inaan waani hor joogaaba, waa kayna hor jooga. Fa saara, iyaguna waxay u qaateen inuu wayna ka horreeya uu leeyahay. Fasaara, marka iyagoo xaggii bay usii socdeen oo amiirkii iyagoo doonaya. Fasaara, isaguna wuu socday. Wantahaa huwa, isaguna wuxuu gaadhay, ilaa Ilya, magaaladii ayuu gaadhayba.
Faqiila lilmutalaqiina, dadkii ka hor maxay ka hortegayay waxaa lagu yidhi: qad dakhala amiiru lmu'miniina, amiirkii wuxuu galayba Ayilata, magaaladii ayuu tegey, wanasalaha, wuuna degay. Farajacuu, way soo noqdeen oo magaaladii ayay ku soo noqdeen. Walamaa waqtigii qadima radia allahu canhu, markuu isagu maxay Cumar uu soo gaadhay ila Shaam, dhulkii Shaam markuu soo gaadhay, qasama almawaariitha, dhaxalkii wixii xoole laga tegay dadkii dhintay geeriyooday ay ka tegeen ayuu qaybiyey. Fawaratha, wuxuu maxay wuxuu dhaxal siiyey bacda alwarathati min bacdin, dadkii isdhexlayeyba qaarba qaar buu dhaxal siiyey. Wa akhrajaha ila alaxyaai, dadkii noolaana wuxuu u soo saaray min warathati kulli minhum, mid kastaba dadkii intii ka noolayd dadkaas wax dhexlayay ayuu wix dhaxalkii siiyey. Warataba shawaa'i, dadkii maxay ciidamadii wuxuu kala hagaajiyey, ciidamadii jiilaalka iyo kuwii xagaaga duulaan tegayey. Ashawaa'i wasawaa'if, shawaa'i waa kuwa jamcu shaa'ita, dadka qabowga amba waqtiga jiilaalka ah. Wahiya sariyatu alatii taqsu fi shitaa, ciidamada duulaya amba dagaal tegaya waqtiga jiilaalka. Wasawaa'if amba kuwa sayfkuna waa jamcu saa'ifa, wahiya alatii taqsu fi sayf, ciidamada waqtiga xagaaga duulaya. Wasada, wuxuu daboolay furuuja Shaami, dhulkii xuduudaha amba banbanaanaa ee Shaam cadowgu ka soo gelayay oo dhan ayuu ciidamo dhigay, wa masaalixaha iyo xuduudaheediiba. Wastacmala, wuxuu isticmaalay oo maxay mas-uul ka dhigtay Cabdillaahi bnu Qays cala asawaaxili min kulli kura, deegaan kasta oo badda maxay ku yaalla xeebta wuxuu u isticmaalay Cabdillaahi bnu Qays ayuu mas-uul uga dhigay. Wastacmala Mucaawiyata, Mucaawiyata bin Abi Sufyaanna wuxuu u isticmaalay calaa Dimishq, magaalada Dimishq ayuu u isticmaalay. Wacazala, wuxuu ka casilay Sharaxbiil can alurdun, Urdun oo Sharaxbiil uu mas-uul ka ahana waa laga casilay. Wa qaala linnaas, kolkii la casilay dadku sayna u tuhmin Sharaxbiil oo malaha waxbuu xaday iyo waxbuu sameeyey loo odhan, ayaa wuxuu Cumar qaala linnaasi, dadkiibaa wuxuu ku yidhi: innii anigu lam aczilhu, kuma umana casilin can riibatin, wax shaki ah oo wax dembiya oo galoon kaga shakiya amba wax shakiya oon uga shakiyo oon ku casilay ma jirto. Walaakiin hase yeeshee uriidu, waxaan u baahanahay oo doonayay rajulan aqwa min rajulin, nin kastaba waxaan doondoonaa ka sii fiican. Nin meel ka shaqaynaya hadduu meesha hayo, haddaan arko mid kale oo ka sii fiican, kaabaan u dhiibaya. Marka bes intaa unbay ahayde, laakiin wax dembiya amba wax shaki oo iga aan maxayday uga casilay ma jirto. Wastacmala Camr bin Cutaya Cutaba ayuu isticmaalay ila Alahraa, meesha Ahraa la yidhaahdo, jamcu hara wa huwa beytu kabiir, waa meel xoolaha lagu ururiyo iyo cuntada ayuu isticmaalay. Uma qiila licumar, Cumar baa waxaa lagu yidhi: low amarta Bilaalan. Bilaal bin Abi Rabaax radia allahu canhu markuu nebigu geeriyooday magaaladii Madiina Abubakar buu ka fasax qaatay, uu iskaga yimiday, maadaama Madiina uu mar kastaba eedaankan iyo joogitaankeeda nebiga uu aada u jeclaa oo xasuus ay ku noqonayso, wuxuu jeclaaday inuu iskaga soo baxo. Markaa Shaam buu yimiday. Marka Bilaal oo halkaa joogo oon mu'adin ahayn oo eedaankii iska daayey ayay dadkii waxay yidhaahdeen, Cumar bay waxay ku yidhaahdeen: low amarta, haddaad noo amri lahayd Bilaalan, Bilaal, faadana uu noo aadaamo, Bilaal inuu noo aadaamo haddaad noo aad amri lahayd, maadaama amiirkii mu'miniinta tahay, adigu uu kaa yeelaya. Fa amarahu Cumar, wuu amray Bilaal inuu eedaamo bidalika, arrinkaas. Famaa baqiya, ma ahaanin oo ma hadhin axadun qof adraka nabiya sala allahu calayh wasalam, dadkii nebiga soo gaadhay wakhtiguu Bilaal u eedaamayey oo dhan qof ka midii kamuu hadhin ilaa bakaa. Hadduu jiro qof soo gaadhay oo markii joogay wuu ooyey, xataa balla lixyatahu, ilaa ay ilaa uu garhkii qofkaa ooyayey garhkoodii uu qoyay. Wa Cumarun, Cumarna wuxuu ahaa Cumar ashaddu nnaasi bukaan, kii ugu oohin badnaa ee oohintiisu ugu darnayd buu ahaa. Wa bakaa man lam yudriku, dadkii aan nebiga soo gaadhin eena nebiga aragna waxay la ooyeen libukaa'ihim, oohintooda dadkan ooyayaan ayay igna la ooyeen. Kullu daalika, arrinka taas oo dhan, oohintaa oo dhan waxay ahayd Lidikraa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xasuusta ay ku lahayd rasuulka ay xasuusteen. Uma intaa kadib rajaca Cumar ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu kusoo noqday. Fi Dilqicda, bishii 11aad ee hijrada ayuu kusoo noqday. Intaa waxaan kaga soo baxnay fatxu Shaam, dhulkii Shaam la odhanayay furashadeedii. Halkana wuxuu sheekhu noogu soo qoray fatxu Masr, Masar furashadeedii amba Qaahira meesha loo yaqaano furashadii la furtay markaas. Walamaa waqtigii kaana uu ahaa Cumar bishaami, meesha Shaam uu ahaa, istaadana waxa ka fasax qaatay Camr bin Alcaas, saxaabigii weynaa Camr bin Alcaas ayaa fasax weydiistay fii fatxi Masr, magaalada Masr amba maxay Qaahira, dhulka Masara inuu furto ayuu weydiistay. Wadakara wuxuu u xusay, uu sheegay lahu Cumar khayraha, khayrka iyo wanaagga ay leedahay meeshaasi, wa annaha iyaduna inay tahay quwatun cadiima, quwad aada u weyn inay tahay oo awood weyn inay tahay limamlakati Rome, boqortooyada Roomaaga ah een dhulka Shaam laga qabsaday, inay meeshan Qaahiradu ama dhulkan Masaaridu ay wax weyn ugu fadhiyaan ayuu u sheegay. Wa kaanad waxay ahayd Qaahiraduna id daaka wakhtigaas uu saa ahaa taabicatan mid raacsan lahum iyaga Roomaanga ayay raacsanayd. Calayha waxaa dusheeda ahaa waali, nin mas-uula oo min qibalihim, Roomaangu nin ay usoo cayimeen oo iyaga matalaya ayaa haystay. Yuqiimu wuxuu deganaa biliskandariyati, magaalada Iskandariye la yidhaahdo ayuu deganaa. Fasayarahu wuxuu socodsiiyey Cumar Camr bin Alcaas iyo ciidankiisii buu socday, Camr bin Alcaas buu socodsiiyey, uu diray bijeyshin, ciidan buu ku diray kathiifin oo aada u fara badan. Uma intaa kadib atbacahu wuxuu ka dabageeyey oo u raaciyey bizubayr bin Alcawaam, Zubayr bin Alcawaam iyo ciidan kale ayuu raaciyey. Faqtaxamuu waxay galeen oo xoog ku galeen Baaba Alyoon, meesha Baabal Alyoon la yidhahdo ayay galeen. Wa saaruu waxay socdeen fii qura riifi, meelaha dhulka maxaaday tuulayaasha, dhulka beeraha ama beeraleyda, tuulayaashaas ayay socdeen ilaa Misr. Intay kusii socdeen ilaanta Urdun bay ka soo socdeen amba Falastiin dhinaca intay soo socdeen oo dhanba waxay soo socdeen oo soo marayeen dhulka riifka amba magaalo tuulooyinkaas dhulkaa ku yaalla ayay soo marayeen ilaa Misr, ilaa ay Qaahiro soo gaadheen. Wa hunaaka halkaasaa, halkaa markuu soo gaadhay Qaahiradaas, qaabalahu Cabdisamid. Maxaa kugu qoran halkaas? Jathiliiq baa inaka noo qoran, Jalathiiq baa ku qoran, Jalathiiq jala nuskhadeenna isku mid baana inaku. Jalathiiq baa adi ku qoran, laamka horeeya taa baa saxaya. Jalathiiq oo ninka la yidhaahdo Jalathiiq, innaka waxaa noo qoran Jathiliiq, laakiin waxaa weeyaan Jalathiiq weeyaan. Abu Maryam oo Abu Maryam la odhan jiray, wa macahu lasquf, ninka kaniisadda ayaa la socday. Ninkaas iyo ninka kaniisadda xakuma ayaa la socday oo bacatha waxaa soo diray Almuqawqis oo cadiimu Misra, ninka Qaahiro xakuma ee u weynaa ee dhulka Masaarida xakumay ayaa soo diray labadaa nin iyo ciidan ay wataan. Waxay u soo direen liximaayati albilaad, dhulka inay waddanka ilaaliyaan amba magaaladan iyo dhulkanba ilaaliyaan ayuu u soo diray. Falamaa waqtigii nazala bihim, markuu Camr bin Alcaas uu soo gaadhay oo kusoo degay dhulkii, bada'aahu waxay ku bilaabeen bilqitaali, dagaal ayay ku bilaabeen. Labadii nin iyo ciidankay wateen ayaa Camri dagaal kala hortegay. Faqaala Camrun, Camri baa wuxuu yidhi, Cumar baa inoo qoran laakiin waa Camrin waxa, laa tacjiluu, war hanagu degdegina buu yidhi, waayo islaamku dee dagaal kolkaaba ma ah ogole, waa inuu wixii ay u yimaadeen oo tartiibtii ay maraan. Laa tacjiluu, hanagu degdegina, xataa nacdira ilaykum, ilaa aan cudurdaar inaydaan yeelan aan idinka qaadno oo cudurdaarka u dhow toola haddaa Ilaahay hortiisa waxaad ku cudurdaarataan baa ummadda horteeda aad ku cudurdaarataan baa weydaan, ha degdegina buu yidhi. Walyabrus ha isoo baxaan ilaya Jalafiiq ninkan iyo walasqufu, aniga labadaas ha yimaadaan buu yidhi. Fakharaja ilayhi, isaga Cumar bay Camri bay usoo baxeen oo u yimaadeen. Fadacaahumaa wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, diintii islaamka ayuu ugu yeedho, islaamka soo gala buu yidhi, oo wiljisyata amba jisyada bixiya. Wa akhbarahumaa wuxuu u warramay u sheegay biwasiyati nabiy sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii nebiga ayuu u sheegay biahli Masr, uu Masaarida u dardaarmay nebigu bisababi Haajar Umu Ismaaciil, Umu Ismaaciil oo Haajir ahayd oo Masaariyad ahay iyo xidhiidhkeeda sababteeda Ayuu ugula dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslimu fii saxiixi ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi, qaala inuu yidhi: inakum ininku sataftaxuuna, waxaad furan doontiin, bimasra, Misr baad furan, sataftaxuuna Misr, Misr ayaad furan doontiin. Wa hiya ardun, iyada Misrtuna waa dhul, fiiha dhexdeeda uu yahay, yusama alqiraad, lagu sheego amba lagu isticmaalo qiraadka. Qiraadku waxay ahayd baa lihi lacagahan yaryar ee wax lagu kala iibsado, waxyaalaha sarifka oo kale ah. Marka qiraadkaas dhulkoo dhan ba lacagaha yar waa lagu isticmaali jiray. Iyaga gaar ahaan wuxuu nebigu ugu maxay gaar uga dhigay markay qofka caayayaan oo kale, maadaama qiraadku wax yaryar oo xaqiiran yahay, ayay qofka cay uga dhigi jireen baa layidhi. Marka hadalkooda inta badan mar kasta uu ku jiri jireen, laakiin dadka kale marka la isticmaalaya unbay kelmaddaa isticmaali jireen, laakiin Masaaridu mar kasta ay qofkan inay aflagaadeeyaan amba wax ku sheegaan ayay kelmadda isticmaali jireen. Marka qoladaas oo qiraadka lagu magacaabo, fa idaa fataxtumuuha, haddaad furatiin buu yihi nebigu alayh salatu slam, ama markaad furatiin, fa axsinuu, wanaag fala, ilaa ahliha, dadkeeda wanaag u fala oo wanaajiya. Fa ina lahum, iyaga waxaa u ahaaday dadkaas, dimmatun, yani cahdi amba ikraam amba ixtiraam, waraximan iyo xidhiidh, raxim, qaraabo, oo qaraabadaas ay maxayday abtiga u yihiin nebiga alayh salatu salaam, maadaamay ay Ismaaciil dhaleen, nebiguna ku abtirsanayay Ismaaciil. Oo dimmatun amba kara ikraam iyo cahdi ayaa u ahaaday, wa sihran iyo gacal. Gacalnimona nebiga calayhi salaatu salaam Umu Ibraahim bay ahayd, oo Maariyat Alqibdiya, nebiga inankiisa Ibraahim hooyadii waxay ahayd iyadna Maariyat Alqibdiya ay ahaydoo, iyo dhinacaana gacal bay waxay ka noqonayaan, maxay xidid bay ka noqonayaan. Faqaala wuxuu yidhi maxay, faqaala qaraabat, faqaala labadii nin baa waxay ku yidhaahdeen Camr: qaraabatun, waa taasi waa qaraabo, baciidatun, oo dhe fog bay yidhaaheen. Qaraabo fog baad sheegaysaa bay yidhaaheen. Qaraabada Nebi Ismaaciil aad sheegayso laa yasilu, mana xidhiidhiyo, milahaa, iyadoo kale, ila alambiyaa, oo ambiyada unbaa taa oo kale isku xidhiidhiya yidhahdeen. Aminna, waxaad amni nagu siisaa, xataa narjica ilayka, waa ammaanna sii ilaa aan kuu soo noqonno, annakaa soo tashan doono, bal arrinkaad noo sheegtay islaamkii iyo jisyadan iyo waxan ayaan ka soo fikiraynaaye, amnina sii bay yidhaaheen, ilaa aan kuu soo noqonno. Marka kelmaddaas waa kelmad dheeroo haddayba soo noqon waayaan dee cahdigii waa inuu fuliyo mar kastaba. Marka Camrina wuxuu ahaa nin daahiye oo caqli leh. Wuxuu yidhi, faqaala: mithlii, anigoo kale, laa yukhdac, lama dago, anigoo kale la dagi maaye, walaakin hase ahaatee waajilukumaa, laam waxaa ka dhacay jiimka halkaas, waajilukumaa, waxaan idin kaadinaya oon isugayaa, halaathan, 3 cisho, litanduraa, si aad uga fikirtiin arrinkiina. Saddexdaa cisho qaata oo kusoo fikira buu yidhi. Waxaan iska kelmad iska furan inma siinaye, 3 cisho ayaan amni siinayaa. Faqaala waxay yidhahdeen: zidnaa, noo siyaadi. Fasaadahumaa yowman, maalin afraad buu ugu siyaadiyey. Farajaca ila Almuqawqasi Alqibdiy. Marka waxay u laabmeen ninkii soo diray oo boqorkii meesha ka telinaya, Cadiim Alqibdi, ninkii ugu weynaa ee wadda meesha haystay, waa Ardabuun, iyo ninka Ardabuun la yidhaahdo, alwaali min qibali Ruum, ninkii boqorka Roomaaga ninkii u matalayay uu soo dirsaday. Labadaa nin ayay ku noqdeen oo ku laabmeen. Fa akhbarahumaa, waxay u warrameen, khabara almuslimiin, muslimiintii iyo waxay kala kulmeen ayay uga sheekeeyeen. Fa ama Ardabuun, ninkii Roomaaga ahaa ee boqorku soo dirsaday isagu, fa abaa, wuu diiday, oo wax heshiis iyo waxba wuu diiday. Wacazama, wuxuu goostay, cala alxarbi, dagaal inuu la galo. Wa bayata almuslimiina, muslimiinta ayuu miray oo habeen ayuu dagaal ku soo qaaday. Fahazamuuhum, muslimiintiina way jebiyeen, huwa isaga iyo wa jundahu, iyo ciidankiisiiba, ila Aliskandariyati, ilaa xagga Iskandariya ayay u jebiyeen oo ciidankii u eryadeen. Wanazala almuslimuuna, muslimiintiina waxay degeen Cayna Shams, meesha Cayna Shamsi la yidhaahdo, wahiya Almutriyatu, waa Matriya la yidhahdaa buu yidhi. Wa kaanat calaa farci min furuuci Niil. Halkaas ayay maxay muslimiintiina iyay degeen. Faxaasaruuhaa, way goodoomiyeen. Wabacatha Cumarun, wabacatha Camrun, Camrina wuxuu u diray lixisaari Farma, meesha Farma la yidhaahdo ayuu wuxuu u diray inuu goodoomiyo Abrahata bin Sabaax. Oo Farmada waxaa la yidhahda iminka waxay tahay Boor Saciid, meeshan iminka la yidhaahdo ayay tahay bay yidhahda. Walixisaari Aliskandariyati, Iskandariye meesha magaalada la yidhahdana ina wuxuu u diray Coof binu Malik.
Inuu meeshaas isna soo qabto ayuu ninkaa u diray. Waraasalahu waxaa usoo fariin dirtay ahlulbilaadi, dadkii dhulkaa deganaa. Wantadaruu waxay sugeen maa yafcaluhu lmuslimuuna, muslimiintu waxay ku samayn doonaan bicayni shams, magaalada Cayni Shamsi ah ayay sugayeen dadka kale oo dhan, bal waxay ku samayn doonaan muslimiintu, may laynayaan, may la heshiinayaan. Wa bacda muddatin, muddo kadib, min xisaarihaa, intii iyadaa la goodoomiyey, radiya dad ahluhaa, dadkeedii waxay ka raalli noqdeen bisulxi, heshiis, calaa icdaa'i ljisyati, jisye inay iska bixiyaan. Wa ajrow waxay socodsiiyeen oo ay kamid ka dhigeen maa ukhida qablu, wixii la qaatay intaa horteed, cudwatan cunwatan, xoog lagu qaatay, majra sulx, heshiiskii ayaa la raaciyay. Wixii xoog lagu qaatay ee muslimiinta ay xoog ku qaateen ee dagaal ku qabsadeenna waxaa la raaciyey un heshiiskii intii lagula heshiiyey un baa la raaciyo, sidii Quds oo kale. Wa sharaduu waxay laakiin shardisteen dadka deegaankii radda sabaaya, dadkii laga qafaashay ee laga qabsaday maxaabiistii in loo soo daayo oo loo soo celiyay ayay shardi ka dhigteen. Fa arsala Ibnu Alcaas, Camr ibn Alcaas wuxuu u fariin diray ilaa amiiri almu'miniina Cumar buu fariintaa u diray oo uu sheegay inay dadkii codsanayaan inaa loo maxayde loo sii daayo dadkii laga qabsaday. Fa ajaaba, uu ka yeelay Cumarna. Wa kataba lahum Camrun, Camr bin Caas ayaa wuxuu u qoray bidalika, arrinka heshiiska, kitaaban, kitaab buu u qoray. Hada nasuhu, naskiisa iyo suu u qornaa uu sidan oo kale ahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay ayuu ku bilaabay, Araxmaan araxiim ee naxariista iyo guud iyo tagaarba ku sifaysan. Haada kani amba qoraalkani maa shaygii weeyaan actaa uu siiyey Camr bn Alcaas, uu siiyey ahla Masr, dadka degan Qaahira amba Masaarida markaas dadka degan, oo min alamaani, ammaanka uu siiyey, calaa anfusihim, naftooda inay ammaan u helayaan, wa amwaalihim, iyo xoolahooda inay ammaan u helayaan, wa millatihim, diintooda, wa kanaa'isihim, iyo kaniisadahooda, wa salbihim, iyo saliibkoodaba inay ammaan u helayaan, wa barihim, beriga iyo baxri, wa baxrihim, iyo baddi iyo berigaba labadaba inay ammaan u helayaan dhulkooda. Laa yadkhulu calayhim, oona cidba u gelaynin, shayun min dalik, wax maxayday, walaa yudkhalu calayhim shayun min dalik, intaasoo dhan wax looga galayo oo cid muslimiintu ay ka galaysa ma jirto. Walaa yunqasu, lagana naaqusin maayo waxay xuquuqdoodaas iyo dhulkoodaas. Walaa yusaakinuhum nowbu, dadka Noobiyiinta la yidhaahdo ee Masaarida xaggeeda hoose, maxay koonfurteeda degan iyo waqooyiga Suudaan dadkaa u dhexeeya halkaa degan la degi maayaan Masaarida, maxay Masr kuwan degan Qaahiro deganaa. Wa calaa ahli Misr, dadka Qaahiro degana waxaa dushooda waajib ku ah an yuctuu, inay siiyaan, bixiyaan, aljisyata, jisyada inay iska bixiyaan, in ijtamacuu calaa hada sulx, hadday isku waafaqaan heshiiskan kaniya. Waintahat ziyaadatu nahrihim, oy maxay webigoodana biyihiisu ay gaadho halkii ugu sarraysay ee loogu talagalay. Marka waxay bixinayaan 50,000 dirhamin, 50,000 oo dirham ayay iska bixinayaan. Dadka tirakoobka oo dhan inta lagu sameeyey ayay lacagta intaa leeg bay iska bixinayaan. Wa calayhim, dushoodana waxaa dushooda ah maa janaa, wixii ay sameeyaan, la sawtuhum, tuugtoodu waxay sameeyaan ee dembi ana iyaga ayay yaa laga maxay ay dembigaas saaran yahay. Fain abaa axaduhum, hadduu diido mid iyaga ka minhum iyo iyaga ka midi, hadduu mid iyaga ka mid amba dad ka midii ay diidaan heshiiskaas, an yujiiba, inuu yeelo, rufica canhum, waxaa laga dulqaadaya iyaga min aljazaa'i, jisyadii waxaa laga qaadaya, biqadrihim, dadkaa tirada intay la eg yihiin ayaa laga qaadaya oo laga dhimaya wixii lagu heshiiyey. Heshiiskii 50,000 ee dirham ahaa dadka diiday tiradeeda ayaa la tirin, intay nisbada ku noqon lahayd ayaa laga dhimi. Wadimatunaa, heshiiskayaguna amba amnigayaguna, miman abaa, kuwii diiday, beri'atun, heshiiskaa ma soo galayaan kuwaa diiday inay jisyada bixiyaan oo iyagna amni ma haysanayaan iyo waxa dadka kale helayaan. Wain naqasa nahruhum, hadduu webigoodu naaqusmo, min ghaayatihi, halkii loogu talagalay hadduu ka naaqusmo, idaa intaha, markuu buuxsamo halkii uu gaadhayay hadduu ka naaqusmo, rafica canhum biqadri dalika, waxaa laga yarayni in la qiyaastaas in la eg ayaa jisyadii laga yarayni. Waman dakhala fii sulxihim, dadka ka qayb gala oo heshiiskooda iyo yidhaahda heshiiskaabaan ana gali, oo min aruumi wanuubi, dadka Noobiyiinta iyo Romaaniyiintii dhulka haysta ee joogay kuwooda ka mid a hadday yidhaahdaan heshiiskaa dadkan Masaaridu ay galaan ayaan anakuna ka qayb galayna hadday yidhaahdaan, falahu mithlu maa lahum, waxay yeelanayaan dadkaasi waxaan dadka Masaarida la siiyey amba Qaahira dadka degan la siiyey.
Wa calayhim miluhu mithlu maa calayhim, wixii waajib ku ahaa oo jisyada inay bixiyaan intaas ahaana waa lagu yeelan iyagana. Waman abaa, kii diida, wakhtaara dihaaba, inuu kii diida heshiiskaana oo doorta, wakhtaara doorta addihaaba inuu iskaga tago, fa huwa aaminun, aamin buu yahay, xataa yabluqa maamanahu, ilaa meeshuu ku ammaan helaya, ilaa intuu gaadhayo aamin buu yahay. Ow yakhruja, ilaa ambaa uu ka baxo, min sultaatina meel calayhim, meelaha awoodda ay ku leeyihiin muslimiintu intuu ka baxayo. Hadduu ka baxo khalaas, amba yuuna gaadhi meeshiisa amba haddaaya, laakiin intuu muslimiinta ku dhex jiro amba intuu gaadhaya meeshiisi. Maa calayhim, waxay calayhim waxaa dushooda dadkaas, maa calayhim wixii kuwan Masaarida amba Qaahiro degan ku dushooda ahayd, ahlaatan, iyadoo saddex saddexa loo qaybinayo, fii kulli thuluthin, qayb kastoo saddex meelood meelba, jibaayatun, jibaayatu thuluthin, meel kaleo maxay wixii lasoo gooyey oo saddex ayaa loo qaybinaya. Nuubiyiinta iyo qoladan Romaanka iyo qoladii Qaahira, saddexdaa qaybood ayaa mid walba saddex looga dhigay. Maa calayhim calaa maa fi hada alkitaab, waxa waajib ku noqonaysa markaas oo kitaabkan iyo heshiiskan ku yaalla oo uu yahay kitaabkani cahdullahi, ballankii Ilaahay, wa dimatu rasuulihi, iyo ballankii rasuulka, wa dimatu alkhaliifati, khaliifada muuminiinta, amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta cahdigiisii weeyaan, wa dimatu almu'miniina, iyo ballankii mu'miniintu ay u qaadeen. Wa cala nuubati, dadka nuubiyiinta aladiina kuwaasoo istajaabuu ogolaaday an yuciinuu, inay gargaaraan muslimiinta ogolaaday oo ogolaaday, bikada wa kida, waxaa dushooda ah intaasoo iyo intaas ra'san oo nin amba ciidana, wa kida wa kida farasan, iyo intaa oo tiro ahoo farda inay keenaan. Calaa anlaa yaqsuu, calaa anlaa yaqsuu, halkaa laam baa ka dhacay kitaabkeenna, laam baa ku laam alif. Calaa anlaa yaqsuu, inaana duulin oo ayna dagaal gelin dadkani, walaa yamnacu, aana loo diidinna, min tijaaratin, tijaaro waxay ka shaqaysanayaan tijaaro inaan loo diidin, saadiratin, iyaga ka tegay ka baxaysa, walaa waaridatin, iyo mid imanaysaba. Tijaaro inay dhulkooda ka soo baxdo amba ay gasho loo diidi maayo. Shahida Zubayr, waxaa heshiiskaa ka qayb galay oo makhraati ka ahaa Azubayr, Zubayr, wa Cabdillaahi wa Muxamed ibnaahu, labadiisa inana Zubayr uu dhalay, Cabdillahi binu Zubayr iyo Maxamed binu Zubayr ayaa makhraati iyagna ka ahaa. Wa kataba, waxaa qoray heshiiskan Wardaan, ninka Wardaan la yidhaahdo. Wa xadara, isna uu soo maxayda uu ka qayb galay. Can Dabariyi, taariikhu Dabari ayaa maxay heshiiskan lagu xusay oo sheekhu ka soo qaatay. Fadakhala dalika sulx, heshiiskaasu wuxuu dhaqan galay ahla Misri kullahum, reer Masaarida amba dhulka Qaahiro deganaa dhammaantood ayaa heshiiskaas lagu dabaqay. Ama almablaqu, maxay wixii xoolihii, alladii kaasoo qurira calayhim, oo lagu qariray amba lagu heshiiyey oo dushooda la dhigay, fabalaqa, wuxuu gaadhay 1250,000, 1,250,000 ayuu noqday, min danaaniiri alyowm, oo maxayday maxay dinaarka maanta la isticmaalo ah ayuu intaabuu noqonayaa. 50kii aan soo aragnay wuxuu u dhigmaa 1,250,000 ayuu u dhigmaa oo maanta dinaaniirta la isticmaalaa. Biictibaari haddii laga qiyaas qaado addirhama, danaaniir biictibaari dirham buu yidhi, laakiin danaaniir mar hadday tahay biictibaari dirham hadduu noq yaa ka fiicnayd. Cabdi Samed, dirham baa ku qormisa dirham? Biictibaari dirham, haddii dirhamka laga qiyaas qaado qirshayn wa nisf, lacagta Masaarida 2 qirshi iyo badh haddii laga qiyaas qaado ayuu yidhi, wuxuu intaabay noqonaya. Falaa yanaalu ashaksu alwaaxid, ma soo gaadhayo qofka keliyata, minhum oo iyaga ka mid ah, ilaa cushru diinaar, diinaarkii keliyata marka 10 qaybood loo qaybiyo qayb keliyata unbaa qofkii ku dhacaysa, ow maa yaziidu can dalika, amba wax ka yar, amba ka yar badan intaas. Lianna ticdaada, sababtu waxay tahay ticdaada Misr markii dadkii ku noolaa kolka maxay tirakoobka waxa daaka waqtiga waxa lagu qiyaasayay kaana calaa aqala maa warada fi kutubi taarikh, waxa ugu yareed kutubta taariikhdu ay sheegtay inay ahaayeen waxa weeyaan 10,000,000, 10 malyan inay ahaayeen waqtigaas ayay kutubtu inta ugu yaray ku tilmaantay, 10 malyan bay yidhahdeen. Uma nazala almuslimuuna, muslimiintu waxay degeen calaa fustaad, meeshii fustaadka la dhigay, oo meeshii fustaadka waa meeshii uu shiraaca ku xidhay amba teendhada uu ku xidhay, alladii darabahu Camrun, kaasoo Camr bnu Caas meeshii uu maxayda samaystay.
Wakhtatuu waxay maxayda u meeleeyeen amba u jeexdeen xawlahu hareerihiisa khiyaamahum, meelihii ay degi lahaayeenna waxay ka samaysteen halkaa uu Camr shiraaciisa ku xidhay wixii hareeraheeda, fi lmowdici mowdic meeshii aladii kaanuu yuxaasiruuna Misr, meeshii ay ka goodoomiyeen, halka ciidankoodu deganaayeen, halkii unbay ka degeen, dhulkiina ay magaalo ka dhigteen minhum. Wahajaruu lmadiinata, magaaladii hore ee maxayda qadiimka ahaydna way iskaga tegeen, allatii taasoo yaskunuha almuqawqis alacdam, ninka boqorka ka ah waddanka meeshii uu deganaa, magaaladii hore uu deganaa, iyagoo way iskaga tegeen. Wa asasa Camrun, Camr bin Caasna wuxuu aasaasay bimadiinatihi, magaaladiisii, masjidahu, masjidkiisii buu ka aasaasay. Masjidka Camr bin Caas la yidhahdo iminka Qaahira ku yaalla, halkay ku taallo ayay ahayd meeshaasina, almashhuur ee iminka caanka ah. Walama intaha amru sulx, markuu dhammaaday heshiiskii, saara Camru ila Aliskandariyati, meesha Iskandariya ayuu u socday Camr bin Alcaas. In sha Allah habeen dambe ayaa darsigeena dhammaystiran doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.